Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Maraykanka oo si adag uga jawaabtay, sheegtayna tallaabo adag ka qaadayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo China, kuwaasi oo hadda abaabulay tallaabo ay markaasi ka qaadeen dhinaca xidhiidhka Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanka oo sharcigiisa ay ka mid tahay ilaalinta Taiwan iyo wadamada ay xulafada la tahay, oo weliba sharci la baasgareeyey oo Koongareska Maraykanku ansixiyey, qodobada ku qoran oo ay ka mid tahay ciddii Taiwan wadanka ay xidhiidhka la yeelato faragelin ku sameeya inuu Maraykankunu tallaabo adag ka qaadayo. Qodobada sharci oo hadda uu Maraykanku cuskanayo oo Soomaaliya hadda waxay wareegto wareegto oo ay markaa duulduusho oo ay isku daydo mar walba inay Somaliland ay xiniso aqoonsigeeda, ay ka hortagto iyo horumarkeedaba, maanta ayay markaasi ciin daaqday oo hadda ay dhex fadhida. Wadankii ay dhaqaalaha ka sugaysay inuu caawiyo ayay sharcigiisii ku xadgudubtay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa tallaabooyinka Maraykanku hadda uu qorsheynayo inuu ka qaado Soomaaliya iyo markaasi Jiniiska, oo hadda iyagu iska kaashaday in ay si badheedha ula dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan oo xidhiirkoogana ay burburiyaan. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda ku dhex dhacday dabin uu u dhigay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2020-kii. Dad badan ayaa isweydiinayay xidhiidhka Taiwan maxay Somaliland ka faa'iideysaa. Barnaamijkan ayaan haddaba shaaca idinkaga qaadayaa sababta uu markaasi heshiiska ula galay madaxweyne Biixi Taiwan ee xidhiidhka u yeesheen iyo wakhtigaasi qorshihii uu maaganaa ee uu qorsheeyey madaxweyne Biixi, oo hadda ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay bartanka ugu jirto dabinkaasi. Waa shul way u dhammaatay, waxaana hadda markaasi halkaasi ka ambaqaadmaya aqoonsiga Somaliland iyo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland iyo Taiwan. Haddaba sida uu markaasi dabinkaasi u suurta galay iyo faa'iidadii Taiwan heshiiska lala galay ay Somaliland wakhtigaa la gashay, dad badan su-aale ayay iska weydiinayeen. Faa'iidadu haddaba waxa ay tahay iyo waxay Somaliland ka faa'iiday, dad badan baa lahaa markaasi maalgashi iyo lacagna may saynin Taiwan oo Somaliland may gelin, maxaa laga faa'iidaya? Taasi ayaan doonayaa iyadana inaan daaha ka rogo ujeedada diblomaasiyadeed ee heshiiska Taiwan iyo Somaliland iyo hadda midhodhalkiisii oo bilaabmay. Iyo dhinaca kale, dad badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinaya 24-kii saacadood ee ugu dambeysay ee faragelintan qaawan ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ku samaysay hawadii iyo markaasi qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, maxay markaasi uga hadli weyday xukuumadda Somaliland? Xitaa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland way ka gaabsadeen. Haddaba maxaa waxaa loo isweydiinayaa ay xukuumaddu ay u cambaareyn weyday faragelinta qaawan ee ay China iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku sameeyeen hawadii Somaliland? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sida aan warkii hore ama barnaamijkii hore aan kaga hadalnay, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go-aano adag oo markaa ay ku weerarayso qarannimada iyo markaasi madax banaanida dhuleed iyo hawo ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayay go-aamo ka soo saartay oo ay leedahay dhammaan ciddii haysata baasaboorada iyo dukumeentiyada Taiwaniiska, dadka Taiwan u dhashay bay leeyihiin, ma soo geli karaan hawada Soomaaliya iyo Somaliland, ama diyaarada haato ama shaksi xitaa dukumeentiya Taiwaniisa sitaa ma soo geli kara bay. Xitaa diyaaradaha barefadka waxay ku amreen ciddii document haysata ee Taiwanisa inaanay u ogolaan inay soo galaan bay yidhahdeen hawada Soomaaliya iyo Somalilandba. Haddaba arrinkaasi ayaa waxa uu noqday mid si weyn ay u bogaadiyeen Chinesku. Safaaradda ay China ku leedahay markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa iyaduna qoraal ay ku hambalyeynayso, sacabka ugu tumayso, ay ku tiirtiirsanayso.
Moogtay Taiwan tallaabada adag ee laga qaaday ka qaaday Soomaaliya, iyo markaa dee Somaliland oo ay leedahay ka Chinesku leeyihiin waxaanu garab taagannahay midnimada Soomaaliya, Somaliland labadaba waa in cagta la saaraa ayay yidhaahdeen Somaliland iyo Taiwanba. Markaa qoraalkaasi tiqtiqsiga ah waa la iskaga dambeeyey. Waxaa jirta in Maraykanka iyo Taiwan ay leeyihiin heshiis iskaashi oo weliba sharciya, waa law la hirgeliyey. Sharcigan oo la yidhaahdo markaasi 2019-kii baa lasoo saaray, isagoo act ah oo markaasi ay ka doodeen oo golayaasha Maraykanka la mariyey, oo ah markaa iskaashiga. Waxaa la yidhahdaa horta waxaa lasoo hordhigay golayaasha markaasi Maraykanka, baarlamaanka Congresska iyo Senatkaba sanadkii 2019-kii. Waxaana la yidhahdaa sharcigii lasoo hordhigay Taiwan Allies International Protection and Enhancement Initiative, Taipei Act of 2019. Haddaba waxaa la ansixiyey oo sharci laga dhigay bishii March 20-keedii, 26-keedii sanadkii 2020 ama 2020-kii ayuu noqday public law. Waxaana halkaasi ku ansaxay markaasi heshiis iskaashi oo lagu ilaalinayo, Maraykanku ku ilaalinayo Taiwan danaheeda dhaqaale, amni iyo markaasi diblomaasiyadeed. Haddaba qodobada sharcigaasi la hirgeliyey, la ansixiyey, golayaasha Maraykanku ansixiyeen, qodobada ku qoran waxaa ka mid haddaan idiin faahfaahiyo ee ay Soomaaliya maanta jabisay waa kuwan. Waxaa la yidhahdaa horta Public Law number 116135 March 26 2020 ayaa la yidhahdaa sharcigaasi. Qodobadiisa xagga dambe markaad yaro baadhid, waxaa markaasi dhowrka qodob ugu muhiimsan ay yihiin qodobka koowaad oo ah to support, in la taageero markaasi oo Maraykanku taageero Taiwan in ay markaasi xoojiso yacni diplomatical xidhiidhada ay markaasi diblomaasiyadeed ee ay samaysanayso markaa wadamada ay shuraakada la noqonayso, ka mid yihiin kuwa Indo-Pacific ama dhulka ku yaala Asia iyo kuwa caalamkaba, wadamada caalamka ee xiriirka la samaysanayso in la taageero. Iyo qodobka labaad oo ah in uu Maraykanku tixgeliyo oo markaasi weliba inta badan ama kaysaska qaarkood baa waxa uu yidhi markaasi iyadoo sharciga Maraykanka iyo danaha Maraykankana la eegayo wixii waafaqsan xidhiidhada ay markaasi marka ay samaynayso Taiwan ee ay la samaynayso wadamada ay markaasi iskaashiga la yeelanayso xagga diblomaasiyadeed iyo markaasi xagga ammaankaba. Waxaana markaasi oo markaa ay Taiwan ay doonaysa markaa wadamada xiriirka la samaysanaysa ama xag dhaqaale ama xag diblomaasiyadeed ama xag ammaan inuu Maraykanku markaa consider gareeyo oo uu tixgeliyo oo markaasi uu kala shaqeeyo. Dhinaca kaloo ciddii markaa qodobka saddexaadna inuu Maraykanku si weyn u tixgelinayo, isagoo xitaa markaa danayaashiisana waafajinaya ciddii haddaba ka hor timaada tallaabooyinka ay Taiwan ku horumarinayso xidhiidhadeeda amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Ciddii dhaawacda ee markaasi la dagaalamaysa curyaaminaysana in uu markaasi Maraykanku qaado tallaabooyin markaa waaweyn oo si looga hortago markaasi dhibkaasi Taiwan loo geysanayo. Oo weliba tallaabooyinku Maraykanku qaadayo waxaa ka mid ah in markaa uu ka qaado Maraykanku ciddaasi ama wadanka dhibaatada ku haya dee Taiwan tallaabooyin adag oo xag dhaqaale ah iyo xag amni ah iyo xag markaa diblomaasiyadeedba, in ay markaasi wadamadaasi dhibka u geystay Taiwan uu Maraykankuna xiriirka u jari doono, ama ha weeraro xagga security ka weeraro, ama xagga dhaqaalaha ka goosto, ama xagga diblomaasiyadda haka xiriirka ha u gooye. Ee tallaabooyinkaasu markaasi Maraykanku qaadaya cid kasta ama wadan kasta oo markaa xidhiidhada faraha la gala Taiwan ee xagga diblomaasiyadda iyo xagga markaasi dee xidhiidhada ay sameynayso, ciddii dhaawac u yeesha qodobkaasi ayaa qabanaya. Waa qodobkaa saddexaad. Marka isla qodobkaasi ayaana noqonaya qodobka hadda ay jebisay Soomaaliya, iyadoo xaasidnimadeena dee indhabeelka ahayd islahayd Somaliland ku waxyeele iyo markaasi dee ciin bay daaqeen. Qodobkaasi ayuu marka hadda Maraykanku ku adeegsanaya, xaq dhaqaalana uu ka goosanayaa, xag diblomaasiyadeedna uu ka weeraraya, xag markaasi dhan walba Marka wuxuu noqonayaa tallaabo adag inuu qaado Maraykanku ayaa hadda markaasi uu qorsheynaya. Haddaba dadka ka falceliyey markaa boodboodkii iyo dabaaldegii ay sameynayeen Chiniiska iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Mr Tibor Nagy oo ah markaasi diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Maraykankana kasoo shaqeeyey, ahna safiirkii Maraykanka ee markaa u fadhiyey Etoobiya iyo Guinea, sidoo kalena markaa diblomaasi weyn oo u qaabilsan arrimaha Africa. Waxa uu markaa ku tiqtiiqsaday oo cagaha kabaha la dulmaray Soomaaliya. Waxa uu yidhi dadka qaarkood ayaa u malaynaya marka Soomaaliya soo hadal qaado meel awood badan leh, iyadoo aynu ognahay buu yidhi Soomaaliya inay tahay dawarsado caalamiya, international beggar weeyaan buu yidhi. Marka waa dawarsado, wadan dawarsado caalamiya kaasoo ku tiirsan xag amni iyo markaasi dhinac walba wadamada caalamka. Sida ay isku weyneynayaan hadda ee markaasi kibirku ka muuqdan yaab ayay leedahay inay mamnuucaan dadka markaa Taiwaniiska ee u socdaalaya markaa dokumentiyadooda inay mamnuuc saaraan dhinaca Somaliland ee dadka usoo socdaalaya. Marka gebi ahaanba Taiwaniiska dokumentiskooga inay markaa Soomaaliya mamnuucdona waxa weeye arrin la yaab le buu leeyahay. Waxa uu sheegay markaasi hogaamiyaasha dee arrimahaasi u dabaaldegaya, isagoo markaa sheegaya dee Chiniiska iyo kuwa kale ee taabacsanba iyo dowladda fadhiidkaba. Waxay markaa haddaba hogaamiyaasha dabaaldegaya loo sheegayaa inay akhriyaan US Taipei Act, heshiiska markaasi iskaashi ee Maraykanka iyo marka ay leeyihiin Taiwan, kaasoo ujeedadiisu ay tahay ciddii markaasi waxyeello u geysata Taiwan in tallaabo adag uu ka qaadi doono Maraykanku. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaba dad badan ayaa isweydiinayey Taiwan maxaa laga faa'iidayaa, maxaa xidhiir loola yeeshay. 2020-kii ay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan markaasi iyo iskaashiga ahi uu bilaabmay, xilligaasoo madaxweyne Muuse Bixi markaa amray in Somaliland xidhiir la yeelato Taiwan. Qodobadan ayaa haddaba ku jiray sababaha soo jiitay waqtigaasi madaxweyne Muuse Bixi xukuumaddiisa wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama Maraykanka iyo Taiwan ay wada shaqaynayaan, isku duuban yihiin. Marka in Taiwan xidhiir lala yeesho, that means in ciddii saaxiibka lahayd markaasi Maraykanku soo dhaweynayo, ciddii markaa xiriirkooda waxyeelaysa carqaladaysana in tallaabooyinka adag laga qaadayo. Marka waktigaasi qorshihii uu dejiyey ba la odhan karaa madaxweyne Biixi hadda ayay markaa midhaheedii caawa ayay bilaabmaysaa, oo markaa tan waxay keeni doontaa in Maraykanku Somalilandna markaasi aqoonsigeeda soo dedejiyo oo xidhiir dhow loo yeesho oo u soo guuraba, xidhiirkana uu u jaro dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo sharci caalamka sharci baa lagu kala socdaa. Mar haddii sharciga qodobkaasi la jebiyo, dee yacni maaha Soomaalida la joojiyana baa la jeefiyana banaantan oo kale. Wadamada caalamka iyo wadamada reer galbeedka had iyo jeer waxay ilaaliyaan waa loog, waa sharciga. Hadduu qodob la jebiyo waa caleha sidiisa loo hirgelinaya. Marka qodobada iminka ay jebiyeen Chiniiska iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waa mid hirgelaysa oo tallaabo adag uu ka qaadaya Maraykanku, taasoo ugu hiilinayo Taiwan iyo waddanka ay saaxiibka la tahay Somaliland. Halkaasina guul weyn ayaa markaa kasoo muuqata. Barnaamijka taas uu ku dhan yahay. Nabadgelyo.